Person in Mandera. Gabar baa xalay 6 saac ila soo hadashay anoo Facebook ku jiro.
Markaas macnaha maxaa imika usoo jeeda 6 saac, maxaa usoo
6 saac waxaa ujeeda Facebook ay gaarsiiyey. Gabar baa waxay i tiri, "Tafadal Xuseen Buulaxa oo Mandheera ninka ugu qurxan inaad tahaan maqlay." Gabadhaana waxay joogtay Kenya, down Kenya.
Soomaali ba?
Soomaali way ahaa. Marka waxay igu tiri, "Ninka magaalada ugu qurxan oo ugu cod fiican oo ugu cod karsan inaad tahaan maqalnee, tafadal sawir lala yaabo ii soo dir."
Laakiin inaa ilkalaada ma ogo.
Inaan ilkala ima ogo. Marka sawirkaasaan rabaa hadda inaad iga qaadaan oo u diro. Cali Rooba hadda ka hore isagoo disable wax u qaybinaya, disable shaan dhex galay. "Xuseen Bulaxa, are you disable?" "Yes, I'm disable," aan ku iri. Oo inteed laad ilkaha la aan ku iri. Disable waxaa la dhahaa ninkii meela, ani ilka ma qabi. Maxamed Aadan Khaliif horta aniga saaxiib lilaahi aan 5 balood uu siiyey isoo mayor ah. Rajadan ka qabo hadda, rajadeeda maanta waa fiican.
In 5 bilood adoo shaksi lagu siiyo naftirkeeda cadaalad darro soo lama oran karo?
Cadaalad darro way aheede, shaqadaan la qabtaa ka weyneed, shaqo weyn baan la qabta.
Xuseen, marka hore soo dhawow. Xuseen Buulaxaawo waa kuma?
Xuseen Buulaxaawo waa nin reer Mandheera ah. Wuxuu ka soo baxay Mandera DEB school 68-dii baa class one ahaa. Primary waxaan ku dhameeyey Mandera, secondary waxaan aaday Wajeer. Markaa kadib business man baa noqday. Markaa kadib nin siyaasi oo Maxamed Ethiopia la kowsaday siyaasadii 74 ayaan ahay. Intaas siyaasi un baan ku jiray iyo becshara.
Magacaaga oo saddexan dadkaan ku aqoonin, Xuseen Bulaxaw basay dadka inta badan ku yaqaanaan. Maxaase magacan Xuseen Bulaxaw lagugu bixiyey?
Waxaa la iigu bixiyey horta Xuseen Ibraahim Cabdi la dhahaa aniga. Markaan primary ku jirnay 1968, Buulaxaawo aad baa looga baqi jiray. Buulaxa waan ka imaaday, ninkii dhahaa "Acuudu billaahi min ashayda", war ashaadaa la dhihi jiray. Waa 1967, Arusha Declaration baa dhacay. Cigaal iyo dowladda Kenya iyo Cigaal baa waxay ku shireen Caruusha, waxbay ku heshiiyeen, xuduudyadaa la furay 68-kii.
Waa NFD inay macnaha Kenya leedahay.
inay Kenya yani hadday heshiiska saas ku dhammaaday, xaduudkiyaa la furay. Ruuxii Buulaxaw ka imaado, Mandheera ka imaado, waa lala yaabi jiray. "Acuudu billah, Buulaxawad ka imaada, calool adkeedaa," la dhihi jiray. Marka aniga abtigay baa Buulaxaw deganaa, hooyaday la dhashay, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Xasan ayaa la dhihi jiray. Sheekh Cabdiqaadir Jiis ayuu ku magac dheeraa, imaamka Beled Xaawo ahaa. Iskuulka markii la xira abtigay baan u tegi jiray. Marka iskuulka markii la furo, nin walba waxaa la dhihi jiray composition soo qora Ingiriis ah, meeshaa tagtay holiday Nairobi haddaa aaday, waxaad aragtay soo qora. Ani marka waxaan qori jiray abtigay oo Buulaxaawo joogaan u tagay dhowr jeer. Markaan Buulaxaawo qoray, headmasterka u horreeyey markaa jooga wuxuu la dhihi jiray Jenson Jeru aa la dhihi jiray, Jackson Jeru.
Iskuulka DB.
DEB waabi kijania Buulaxaawo isaa igu bilaabay. Qofkii labaad oo Buulaxaawo igu yar waxay ahayd Aamine Maxamed Guuleed, Aamine Batraan, Saciid Xasan Geney gabadh uu qabo. Qofkii saddexaadoo Buulaxaawo igu yar wuxuu ahaa Maxamed Isufta Xuseen. Saddexdaa ruuxa igu bilowda magaca. Marka Buulaxaawo saasaa la yiri.
Maamulihii iskuulkaadana kuu bixiyey magaca?
Maamulaha iskuulka wuxuu ugu yiri, yarka Buulaxaawo aaday aaw.
Saas kugu baxay.
Parade dhexdeeda ugu yiri.
Xuseen Buulaxaawo, taariikhdaada kooban baad noo soo koobtay. Intaas Mandheera joogtay, intaas Mandheera joogtay, Xuseen, marxalado kala duwan bay labadan degmo Mandheera iyo Beled Xaawo soo maray. Inta taariikhdaad hayso, maxaa kugu yaabka badnaa?
Horta waxaan soo marnay Buulaxaaw iyo Mandheera oo aad iskugu ladan. Habeenkii dukaan baan gaday, dukaamaha weyn oo Mandheera mid ka mid ah baan gadi jiray. Buulaxaaw riwaayadaa la keeni jiray, Xasan Aadan Samatar, Magool. Habeenkii casho waxaan u aadi jirnay Buulaxaw, Buulaxaw ka soo cashayn jirnay, riwaayadaha Buulaxaw ku fiirsan jirnay. 7 saaca habeenimaan ka soo noqon jirnay Buulaxaw annagoo faraxsan oo nina ka baqayn.
Xuduudna laga
Xaduud laga baqayn oo ey laga baqayn oo daanyeer laga baqayn. 70, 80 ruux oo riwaayadda ka soo baxdaa inta mari jirta oo guryahanaga aan imaan jirnay. Waxaan soo marnay wakti aad u macaan, labada dowladood aad u macaan yihiin, isku fiican yihiin, heer sare ay tahay ayaan soo marnay. Maantana habeennimo iska daaya, maalin Buulaxa haddaad tagtid, talow nabad ma ku soo noqoni? Weliba Buulaxa dhinaceeda maaha, dhexdanaa laga baqaya.
Ya marka aniga Buulaxa waxay igu dambeysay 2005-ka daraadaan tagay.
Si laguu soo dhawey ka hor?
Buulaxa oo markaan tagay aad baa la ii soo dhawey. Xuseen Buulaxa waa imaaday markii waa lagu soo yaacay.
Because idaacadaha aad lagaa dhigay.
Idaacadaha aad laiga dhegeystaa. Fikradday reer Buulaxa iga qabaan iyo fikradday reer Mandheera iga qabaan aad bay u kala fiicanta. Tan reer Buulaxa iga qabaan ahlu jannaan ahay reer Buulaxa u dhinacooda, laakiin reer Mandheera dad ahlu naar ii yaqaanaa jiro.
Maxay dadka reer Mandheera ay sidaas ayada kaaga aaminsan yihiin baad isleedahay?
Qabiil. Anaa waxaan idhi cirka garaa leh, dhulka garaa leh, badda garaa leh, aw dadka kale. Fikraddaa maalintaan aan ka sheegay kilibkaygii la duubay, dad badan oo garaa ii xanaaqay.
Maxaa laakiin adi markaas aad ka waday waxaas oo beel keligeed aad ku beegsanaysa?
Waxaan ku beegsanayay shan qabiilaa Mandheera degan. Shanta qabiiloo degan Mandheera in miis ay iskugu imaadaan. Gaarisa, Gaarisa maaha, Wajeer, Ajuuraan waa senator, deputy governor waa Ogaadeen, governor waa Dagoodi. Saasoo kale in loo qaybiyo bahasha oo miis la saaro oo shanta qabiiloo Mandheera degan la dhaho waan isla leenahay, kaale aan qaybsanno ayay ahayd. Gare wuxuu yidhi "Majority rules minority." Anna waxaan dhahay "A collection of minorities form a political majority."
Majority lead to minority waa wax dunida ka jira, Xuseen, soomaa waxa hal dhinac lagu eedeyn kara
Taas ida beenay noqotay. Cali Roobaa doorashadii dambe oo governor loo dooranayay, Gare Baanisa markay ka soo eriyeen oo isoo cabaaday Mandheera imaaday, annagaa dooran, annagoo Soomaali ah. Corner tribe iyo Dagoodaan codka u badnaa uu ku soo galay iyo Mareexaan baa iska laha. Marka a collection of minorities form a political majority waa run, taas waa jirtaa.
Waa tahay, Xuseen. Habqaybsiga beelaha dhanka siyaasadda ee ismaamulka Mandheera, bal sharaxaad ka bixi. Maxaad is leedahay halkaana cadaalad darre ka jirta, halkaana cadaalad, halkan hala soxo is oran lahayd, maadaama nin odaya magaalada intaa kula soo
Habqaybsiga Habqaybsigii hore ani Aadan Maxamed Aadan Khaliif weli wax uu qaybiyey ma arka, laakiin tii hore Cali Roobaa 10-kii sano soomaho waraabihii isha intii lagu dhuftay dawca loo yeeray oo la yidhi qaybi, oo libaaxa ay saddex meel laba meel ay siisay neefka iyo hilibkiisa, uu weydiiyey sigaarayaas dawca sigaaryaas dawca yaasaan kuu baray.
Qaybinta.
Qaybintiyaasaan kuu baray. Waxaa i baray dharbaaxida abo waraaba.
Iyo isha banaanka.
Ishi banaanka taalo abo waraaba i baray. Wax saa u eg ayaa Mandheera taal. Qayb markii la dhaho xaq iska daaya, wax u dhow ma ah. Ilaahay qiyaamahana wuu weydiin dadkii wax saa u qaybiyey.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa inta badan Mandheera dhanka habqaybsiga marka la yidhaahdo, beelaha way ku kala badan yihiin, sidii loo kala badan yahan baa wax loo qaybsaday. Adig sidee jeclaan lahayd wax loo qaybsado, Xuseen?
Ani waxaan jeclaan lahaa saddex meel hal meel inuu Garo qaato, labada meeloo kale Soomaalida kale u qaybiyo.
Sida adiga kula.
Ani fikradda aan qabo, laakiin Gare lagama helayo. Maxamed Aadan Khaliif wuxuu samayn doona Allahu aclam. Waa calool gacan calool ku dhex jirto tan Maxamed Aadan Khaliif, laakiin Cali Roobaa soomaho.
Waa tahay, fariintaad u diri lahayd gaafanaha ama barasaabka cusub ee ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, maxay tahay marka, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maadaama aad leedahay Maxamed Aadan Khaliif wuxuu samayn doono ma ogin, fariinaa u diri lahayd ma jirto?
Fariinaan u diraa jirto. Maxamed Aadan Khaliif waxaa laga doortay UDM. Line upka uu soo hagaajiyey oo line upkii dowladdiisa corner tribe kumay jiro. There was no even one single corner tribe. Darata waxaan qoray speaker waxaa la siiyey Murule, deputy governor waxaa la siiyey Dagoodiye, deputy speaker in ama Dagoodiye ama Murule haddana loogu daro waa xaq darre. Garow adaa referee ah, saad yeeli doonto ma ogin. Adoolaa la siiyey, Garre unbaa qaatay.
Weli xilal badan baa dhiman, minority, majority leader, waxaasoo dhan waa dhiman yihiin, madaxa aqlabiyadda iyo madaxa aqaliyaadka.
Fiir xaaji, horta Ilaahay aan ka baqno.
Xilal badan baa dhiman.
Ilaahay aan ka baqno. Deputy governor markuu qaatay Dagoodiye, speakerna uu Murulo qaatay, deputy speaker in corner tribe la siiya xaq ahayd. Hal xabayan ku leenahay meesha in annagana la siiya ahayd. Waxaa la yidhi adoolaha baahan, adoolahan waxba haysan.
Marka Garre markii wax la qaybsanaya inuu 30.
Laakiin Xuseen, marka xaqiiqda dadka, marka Xuseen, marka laga hadlo xisbiga UDM, inta badan waxaa la yidhahdaa Corner Tribe odayaasheedii la yaqaanay maysan soo dhisin ee Jubilee bay soo dhiseen. Halkaas baa haddii ay qabniisho ama hilmaamid in la hilmaamay ama ay dowladda waxba ku lahayn haddii ay jirto, halkaas baa
Been. Xaaji Xaaji, waxaa la yidhi Corner Tribe 100% laysaan waxay soo dhigtay UDM.
dowladda may soo dhisin baa halkaas baa lagu
Sheekhaal 80% waxay soo dhistay UDM. Labadaas qabiil baa laga sheegay UDM waxa soo dhisay.
Laakiin 11 qabiil, laba qabiil basaa ka soo dhis, sagaal qabiil ma soo dhisin.
Halala xisaabtamo.
Haddii sida aad sheegaysa ay jirto.
Halala xisaabtamo marka.
Haddii xisaabta halkaas inay raacayso lagama yaabo.
Ma raacin, ma raacin. Sheekhaal reeroo Qudub wey ninka hadda kansalaha ee Mandheera, Qalaalow, ninkaa in la siiyay ahayd deputy speaker. 10kii sanoo lasoo dhaafayna Ilaahay baa irsaaqay. Taas horta tirada ku dara, laakiin xaqa ani aan leeyahay inaan waayo oo adig kugu maqnaado, Garow, xaq darro waa.
Tabashadaada kormee dhamaan baa isleedahay, Xuseen?
Tabashadayda waxay dhammaanay qiyaamo 7 beri dhiman. Tabashadayda waxay dhammaanay qiyaamo 7 days dhiman. Waxay ku dhammaanay, ma garani, mar allaale markaa inaan qaylay aan dabco, nin iga hunguri weyn aan arkay, waan iska aamusa, waxaan dhahay Ilaahay dartiis u samar. Marka waxaan aaminsanahay tabashadayda waxay dhammaanay qiyaamo week dhiman. Dadka oo aan arkay oo 10kii sano soo dhaafnayna na xukumay, haddana xukunka hay Maxamed Aadan Khaliif. Horta aniga saaxiib lilaahi aan 5 balood isii isoo mayor ah. Rajadaan ka qabo hadda, rajadeeda maanta waa fiican.
In 5 bilood adoo shaksi lagu siiyo naftirkeeda cadaalad darro soo lama oran karo?
Cadaalad darro way aheede, shaqadaan la qabtaa ka weyneed, shaqo weyn baan la qabta. Cadaalad darradaas fiir hadda.
Shan qoys wixii la siin lahaa hal qof la siiyo.
Maxamed Aadan Khaliif waxaan leeyahay, Ilaahay adigu kula xisaabtami, adaa ulil amri ah. Xuseen Buula Xaawo shaqa anoon shaqaynin shaqo isii kuma dhahay ya, laakiin xaqa aan leeyahay meesha aan ku leeyahay iga sii, ama contract ha noqoto ya, ama xaqaan leeyahay oo badan baa jira hala isii. Marka iyada haddii xisaab la dhaho, nooc walbaan oola xisaabtami karnaa, laakiin hunguri ninkaa jecel ayaa loo daayaa. I am the smartest person in Mandera. Meel aan mishaar ka qaatana ma jirto, nin ibiilana ma jirto. Waman yataqi Illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Saddexdaas aayadood intaan aaminsanahay inay gaajo idilaysa ma aaminsana. Cali Rooba hadda ka hore isagoo disable wax u qaybinaya, disable shaan dhex galay. "Xuseen Bulaxa, are you disable?" "Yes, I am disable," aan ku iri. Oo inteed laad ilkaha la aan ku iri. Disable waxaa la dhahaa ninkii meela, ani ilka ma qabi.
Waa tahay Xuseen, guntii iyo gunaanadkii gabagabadii waraysigeena, fariintaada ugu dambayso ood kusoo gunaanadinaysid barnaamijkeena, waraysigeena, ma is leedahay Lafageri su-aal uu ku weydiin lahaa uusan ku weydiinin baa jirto, mise waxaad leedahay su-aal ii dhiman ma jirto, waa gabagabaynaysaa qodobka ugu dambeeya dardaaranka?
Waan Gabagabadii waat ani Xuseen Boolaxa waa la dhahaa. 10kii sanoo lasoo dhaafay jegad la ima siinin. Gurigayga haddaad tagtid, alaabta taala haddaad aragtid, ninka ugu milyanaysan Mandheera gurigayga ka qurxan. Dharka aan xirnahay milyaneega ama Murule ama Gare ama Dawoodiya anaa ka dhar qurxan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdi Ibraahim, Xuseen Buulaxaawo. Waraysigan waraysiga xigo iyo isu imaashiyo iyo kulan dambe.
Thank you very much. Marka waxaan rabaa saddex sawir.